وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، runtii khudbadda qiimaha lahayd ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan uu jeediyey, hadal ka dambeeyaba looma baahnayn. Iyadaa inoogu fillayd, iyadaa lagu soo gebagabayn karayey. Ee Soomaalidaa tiraahda haddii halla magac dhabay ama kacday ama kuurkuursatay, intaa in laynoogu dayaan jeclaa. Hase yeeshee kelmatayn. Marka hore waa mahadinaynaa, ma gudi karo walaaltinimadii iyo soo dhoweyntii iyo wacdarihii shalay nala tusay. Aad baan u mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayra jaza. Allah idin soo dhoweeyo, dad iyo dunyaba Allah idinku barakeeyo. Maantana waa mahadinaynaa qadadan suldaanku uu sameeyey ee sagootinta ah. Gurmadkii ugu horreeyey sidaa la sheegay halkanuu ka yimid. Waxaa la yidhi hiilku ka maalintaad ugu baahi badan tahay kuu yimaada yaa kuugu qiimo badan, ninna ha ahaade. Dhowrkii gaadhi ee galabnimadii galabgaabkii soo galay Laascaanood ee guusha Ilaahay nagu siiyey magaaladanay ka yimaadeen. Aad baan ugu faraxsanahay in habarwadaagay soo diray. Annaga haddaanu raggii la waday kamaan tegin, weliba jaamacyalahoo nimankii jaaliyadda joogaya. Ma haddanna jaaliyaddu dhammaan waa la qabtaa magaalo kasta iyo beel kasta oo aanu maraynay. Gudaha keliya ma ahayn cidda hawsha qabanaysay. Haddaynaan Ilaahayna siin rag iyo gabdho jaaliyadda jooga oo soo tabantaabiya, hawshu iskuma keen raacdeen. Marka qoladayada Axsanunaaska ee Baha Cali Gari si gaaraanu isu ammaananayo. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qodob waa ku darayaayo, insha Allahu tacaala, Garaad Cabdisalaam baa dul maray. Hase yeeshee aniga nabar weyn bay igu haysaayoo khataraha ay keeni karto yaan garanayaa. Waxaa nalagu soo galay hay'ad yar baa halkan ka timid, awalba guriga iyaga imaan lahayd. Waxaa nalagu soo galay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wiilkaa mushahar ka qaadanaya oo carruuraha ku korsanaya. Cudurkan kansarka la yidhaahdo, Ilaahay haynaga hayee, intuu ku dhacayna Allaha ka daweeye. Kansarka haddii hal xubina ay jirkaaga ku harto, dib buu kuugu soo faafaa, dib buu kuugu soo faafaa. Annaguna waa iska baruuro gubaynaa oo haddaan dab lala daba joogin oo aan la eryin oo aan la ebdin, waa inagu soo noqonaysaa. Walaalahayowna wanaagga ay leedahay ka eega. Wallaahina waan idinku dhaaranayaaye, nin kasta oo ciidan intuu ka soo kaxeeye yidhi mushahar baan ku qaadanayaa, isagay dileen. Wanaag kamuusan qaadin. Maxaa yeelay hal wiil baan ku noolaysanayaa, 1 milyan oo carruurana waa ku baabi'inayaa. Dhibka ay leedahay waad garanaysaan. Marka insha Allahu tacaala annana waa iska ilaalinaynaa. Waxa xun, waxa xunna walaalkaa waa lala necbaadaa, waxa wanaagsanna waa lala jeclaadaa. Safarka iyaga insha Allahu tacaala safarkii dabaaldeguuba noqday. Haddeer mahadnaqi waa iska bedelay, mahadnaqi waa iska bedelay, safarkii dabaaldeguu noqday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolkayow, gacalow, xigtooy, sidii aad noo soo dhowayseen Allah idiin soo dhoweeyo, sidii aad noo soorteen Allah idiin sooro, sidii aad noo wanaajiseen Allah idiin wanaajiyo, sidaad noo jeclaateen Allah idiin jeclaado. Inta idinka xanuunsanaysa, Ogaad Maxamed Siciid u horeeyo, walaalaha Tiinlana waa mahadinaynaa. Waa bahdinya beeshiin waa idinla qabtaa weeye. U horeeyo Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Caafimaad haddii nolol u harsan tahay, caafimaad sareeca Allaha siiyo. Haddii kalena Allaha casa wajalla culayska ha ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Carruuraha Allah idiin barakay, cilmiga Allah idiin barakay, ciidda iyo deegaanka Allah idiin barakay, dad iyo duunyaba Allah idin wanaajiyo. Wax idin dhiba Ilaahay idinma tuso. Sharka magaaladan ku soo socda Allah ka qabto, wanaagga Ilaahay u qorayna Allah u soo dedejiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faatix.